Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub? Waxaan bala socon doonaa kulamada beri Liverpool iyo Arsenal ka hor, meelaha ay kala taagnaayeen iyo Isloodoo hadle, Michael oo hadle. Ugu dambeyn diyaar waaye Noni Madueke, Martin Odegaard, ilaa xitaa waxaa diyaar xitaa haatan Kai Havertz. Waxaan bala socon doonaa xitaa Alonso oo ugu dambeyn ka aqbalay raaligelinta Vinicius ilaa Mbappe. Waxaan bala socon doonaa Pedri, waxaan bala socon doonaa Pep oo ka hadla haatan Rodri ilaa xidiga Savinho. Waxaan bala socon doonaa kulamada Liverpool ee isbuucan. Waxaan bala socon doonaa Enzo Maresca. Waxaan bala socon doonaa xitaa ilaa Arnold saaxiiba Yusuf Sara leegta ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno hogaamiyaasha EPL-ka, Arsenal iyo Liverpool. Markii la cayaaray shan kulan, markii la cayaaray, Liverpool ayaa ku haysay 15 dhibcood. Kadib markii la cayaaray afar kulan, Arsenal waxay ku haysaa haatan 22 dhibcood. Still waxuu la yaaba, Arsenal waxay tahay mid kororsatay 12 dhibcood, halka Liverpool ay taagan tahay baakin ay ku tahay isla bartii. Caaba waxaa leeyahaaba Liverpool haddii kulanka isbuucan dhumiso, horyaalka waxay leeyihiin shaqa ma ku lihin, horyaalka shaqa ma ku lihin. Still waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay tahay clip kala ciyaar afkan ciyaaray, Arsenal waxay tahay koox faa'iiday 12 dhibcood, halka Liverpool ay weli tahay koox taagan barteeda. Waxaan lagu leeyahay haatan waa debate kala weecinayo isla kulanka isbuucan Liverpool iyo Arsenal, oo la leeyahay Arsenal waxay ku qaadi kartaa 70, waxay ku qaadi kartaa 80, waxay ku qaadi kartaa 90. Waa kulanka isbuucan. Kulanka isbuucan ayaa sii go-aminayba haatan doondoontaa kala yaaba inay Arsenal horyaalka qaado, siiska ku guulaysato Premier League, soo afjaraan 22 sano, 21 miya, 22 miya loo soo afjaraya. Michael shalay muxuu dhahayay? Haatan waxaa aaminayaa inay ilmeyga samayn karaan wax walba. Ay falaqay wuxuu leeyahay haatan Arsenal waxay ku qaadi kartaa 70, waxay ku qaadi kartaa 80, waxay ku qaadi kartaa 90. Maxay waxay yihiin ku wada awoodaan, way wada awoodaan Arsenal inay ku qaado 70 dhibcood, ay ku qaadaan 80, ay ku qaadaan 90. Stillna waxaa la yaaba kulanka isbuucan aa sii kala go'aaminayo Arsenal iyo Liverpool. Haddaba markii lasoo cayaaray shan kulan, Liverpool ayaa ku hogaaminaysay shan dhibcood oo nadiifa, halka haatan Arsenal ku hogaaminayso 12 dhibcood ee ku korsatay inta ciyaareenba. Haddaan sii wadno Arsenal, waxaa leeyahay haatan ma jiro daafac ka goolal badan tan iyo markuu Arsenal Premier League u yimaaday Gabriel, oo haatan wuxuu haystaa 18 gool. Waxaa kusoo xigo laba daafac, waana Van der Vaart, waana xidiga kabtanka Liverpool Van Dijk, iyo waxaa ku xigo Cash. Still waxaa leeyahay haatan waxay yihiinba labada daafac oo ku xigaan, waa daafaca naadiga Newcastle iyo kabtanka Liverpool oo haystaa 12 gool, halka asaga u haysto 18 gool tan iyo markuu yimaaday EPL-ka. Ma jiro haatan daafac gool badan Premier League. Haddaan sii wadno Arsenal, ugu dambeyn xilligay taan qorayaan, xilliga la helayo ugu dambeyn waa shaaciyay haatan Arteta. Wuxuu leeyahaba waxaa jira haatan kalsooni weyn aynu ka qabno inay taam ahaasan qorayaan derbiga. Haddaa mar ku dhaho derbiga Spurs waaye, waa Kai Havertz, waa Martin Odegaard iyo Madueke. Waxaa leeyahaba kulanka Spurs waxay yihiin marka xulalka laga soo laabto, waxay yihiin kuwa u diyaarsan kulanka Spurs ee Arsenal. Waa marka laisku qabsan doono kursiga keedka Arsenal. Ilaa haatan keedka waxaa ka la'nahay Kai Havertz, waxaa ka la'nahay Madueke, waxaa ka la'nahay Odegaard. Arsenal waa iska adkaanaysaa, Arsenal waa iska adkaanaysaa. Eze lagu keenaya, Gyökeres ku tuurooyo, waxaa ku tuura xitaa Gabriel, waxaa ku tuura Martinelli, waxaa ku tuura Gyökeres. Still waxaa leeyahay haatan waxaa la shaaciyey xilliga la heli doono ugu dambeyn ayagoo wada taam ah kulanka Spurs marka laga yimaado xulalka. Waana marka la leeyahay Arsenal xulalka waxay ku laabanaysaa ayadoo hogaanka si dheeraysatay EPL-ka. Cidda sanadkan waa u saaran tahay, haddayba sanadkan koox u saaran tahay Arsenal waaye. Haddaan sii wadno Arsenal rikoorkeeda, macalinka naadiga kubadda cagta Brighton ayaa ahaa macalinkii ugu da'deeraa ee qabto koox Premier League, wuxuuna qabtay sanadkii horeeto, wuxuuna jiray 31 sano jiray. Micnaha wuxuu ahaa macalinkii ugu da'da yaraa ee leeliyo koox Premier League ah, waa macalinka Brighton isagoo jiro da'da 31-da. Balse isbuucan waxaa la arkay inay wada iswajaheen Macallinkii ugu daada yaraa oo ever noqday Premier League macallin ka noqday iyo xidigii ugu daada yaraa ever ka cayaaro horyaalka Premier League, ama ha cayaaro Carabao Cup ama ha cayaaro FA Cup ama ha cayaaro Premier League. Wuxuu noqday haatan Max Dowman, wuxuu ku ciyaaray 15 sano iyo 302 maalmood. Micnaha waxaa leeyahaaba isbuucan Premier League wuxuu kulmiyey macallinkii ugu da'da yaraa ee leelay koox Premier League iyo wuxuu kulmiyey xidigii ugu dara ka ciyaaro ee Premier League sidkan. Dhinac kaleeto, waata isbuucan soo qaadanay ama lasoo arkay Vini oo ka xanaaqaayo bedelkii Classic. Kadib saakay maanta waxaa hadlay Vini oo soo baxshay, raaligelin soo baxshay, dhahay: "Waxaa raaligelinayaa jamaahiirta kooxda, waxaa raaligelinayaa cayaartooyda, waxaa raaligelinaya maamulka." Wadama waxaa hadla haatan Xabi Alonso, wuxuu leeyahay wax badan ayaa dhacay. Kadib wuxuu leeyahay hadal ka yimaaday Vinicius. Still wuxuu leeyahay Vini wuxuu hor imaaday dhammaanteen Arbacadii, wuxuuna ahaa mid cajiiba, wuxuu xitaa ahaa mid qaatay oo rahyadii ugu fiicnaa oo lagu raaligelinayo kooxda, micnaha saaxiibadiisa iyo kooxduu leeyahay iyo annaga iyo maamulka. Xabi Alonso naadigan meeshii joogtay wax ka keenay. Qol Club Madrid qol wuxuu ahaa dadka ka dhaantay, midaa TikTok iska daawanayo, midaa Instagram iska ciyaarayo, midaa wuxuu leeyahay maxaa lii bedelay. Laakiin waxaa la yaaba Arbacadii Vini wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay Vini wuxuu ahaa mid cajiiba, maxaa yeele wuxuu noqday midna hor yimaada dhammaanteen, raaligeliyey, ka raaligeliyey xataa waxyaaba ka soo baxa oo ahaa inuu xanaaqay, isxakameyn waaye. Balse wuxuu leeyahay haatan waxay ku imaadeenba si wanaaga. Macnaa waxaa waaye wuxuu baxshay raaligelin oo qasaba, haddii kale January jiinaa waaye, January jiinaa waaye, Sacuudiga iyo laha. Marka wuxuu leeyahay haatan wuxuu ahaa Arbacadii mid sameeyay waxyaaba cajiiba, inuu hor yimaaday dhammaan, hor yimaaday ciyaartooyda kooxda, maamulka, macallimiinta, madaxweynaha Madrid. Kadib uu dhahay wixii iga dhacay waa iga dhaceen, asagoo bixin waxtaan wuxuu leeyahay horaa fiican, micnaha iga raali ahaada qaad wax iga dhacay. Laakiin maantay Real gebi ahaan xidigaha Madrid waxay ahaayeen kuwa u cawd camiray markii la siinaayay kabdaab siinaayay Mbappe, xitaa waxaa kasoo wada muuqdeen xidigaha Madrid. Still wuxuu leeyaaba waxaan sii wadayaa goolinta sidka. Wuxuu leeyahay haatan ayaaba ka fiican ahaba, haatan ayaa ka fiican ahaba. Maxaa yeelay waxa ahaa mid ku dhacay xataa shuban biyoodka, caloosha mar laga qabtay, waxaa dhimay kiilooyin, waa caajisay, jirrac igu dhaca. Laakiin haatan wuxuu leeyahay waxaan ahay mid kasii fiican sida kaleeto. Still waxa marka Mbappe maanta wuxuu ahaa mid la siinayay kabdaabka. Xitaa maanta waxaa jooga aabihiis, waxaa joogta xidiga Madrid joogeen oo xitaa la wadaagay sawirka, la wadaagay xirfadda. Dhinac kaleeto, Pedri iyo Barca waa sababta lagu leeyahay anna aa kugu ta'kiidinayo Barca ma socon karto la-aanta Pedri. Wax kastoo la akhriyo yaa lagu dhihin Barcelona waxay u baahantaa Raphinha iyo Fermin Lopez iyo Lamine Yamal. Waxaa la yaabaa Pedri wuxuu ahaa mid aruursaday wax walbo ugu fiicnaa La Ligaha, hadday ahaan lahayd taabashooyinka, hadday ahaan lahayd baas dhammaystiran, hadday ahaan lahayd baas guuleystay, hadday ahaan lahayd jagto khiyaano. Macnaa wuxuu sameeyey 1066 ayuu sameeyey oo taabashooyina, wuxuu dhammaystiray 893 baas oo dhamays, macnaha oo baas sameeyeyba. Waxaa guuleystay 815 baas aa guuleysteen inta uu samaystay kaliya uu sameeyey Pedri. Soo koobitaan waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid samaystay 64. Waa sabab weli marka haatan Barca say u soconaysaa la-aanta Pedri, waxaynu baran soconayso la-aanta Raphinha, walaa la-aanta Fermin Lopez, walaa Olmo, walaa Lamine Yamal. Waxaa leeyahay marka isbuucan ma daawan doonaa in Barca uu hogaamiyo ama la arko Barca ciyaarayso hanaa fiican ka maqan yahay Pedri? Waa nin maqan 5 ilaa 6 isbuuc, 7 isbuuc leeyahay ka maqan garoomada. Saa soo qaadanay in laga soo qaato La Masia xid loo magacaabo Toni Mosquera oo leeyahay haatan wuxuu buuxinayaa booska Pedri. Laakiin Barca waaye La Masia haddii xidig laga soo qaato La Masia waa ka waaye. Yaa ka baranay Gavi? Yaa ku baranay Lamine Yamal? Yaa ku baranay Fermin Lopez? Yaa ku baranay Cubarsi? Yaa ku baranay Marc Bernal? Yaa ku baranay Balde? Haddii lagu dhaho waxaa lagu tiraa keliya akademikada La Masia keliyaba, Barca wuxuu u ahaanayn saf buuxaba isbuuc. Marka waxaa leeyahay haatan Barca waxay xisaabinaysaa xid loo magacaabo Toni Mosquera. Dhinac kaleeto maanta waxaa hadlay xitaa Pep Guardiola. Pep wuxuu leeyahay haatan wuxuu dareemayaa taamahaasho Rodri, balse wuxuu leeyahay ma hubo in isbuucan uu ahaan doono mid taamahaasho. Haddana wuxuu leeyahay xidig wuxuu yahay mid isbuucan caawi karo, kooxda caawi karo. Isbuucan waxay haayaan Bournemouth. Bournemouth ku jirta booska labaad Premier League ay hayaan ka hor, laakiin wuxuu ammaanay Semenyo. Wuxuu leeyahay Semenyo the fantastic waaye, Still wuxuu leeyahay haatan wuxuu yahay mid kamid a garbaha ugu fiican ka ciyaara haatan Premier League, waana xidiga labaad ugu goolasha hadda Premier League marka laga reebo Erling Haaland. Semenyo Liverpool uu ku dhigay, waa silciyey, Fulham uu silciyey, Nottingham Forest uu silciyey, xitaa Blue waa silciyey. Marka isbuucan wuxuu leeyahay waxaan ka hortageynaa xidig kamid a kuwa ugu muhiimsan ee ka ciyaara haatan Premier League ah, Arthur Semenyo. Dhinac kaleeto, Arne Slot oo Liverpool wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay haatan inaan sii leeliyo nadiga Liverpool, laakiin wuxuu leeyahay ma i qancinaysa haatan wax aynu helno ah natiijooyinka, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay inaan soo laabano, inaan ku soo laabano waddooyinka guulaha. Still wuxuu leeyahay weli anaga haatan waxaan dhibaateynayo dhaawacyo, annagoo dhaawacna hayaan, dhaawacyana galeen, xidigo badan ay galeen, waxaa hadeertanaa saf aad u kooban. Still wuxuu leeyahay waxaan ogaa haatan in 20 ciyaartoy ahaan lahayeen kuwa nagu filan, laakiin wuxuu dhib wuxuu yahay haatan wuxuu yahay kuwa nagu sii badanayo, dhaawacyada nagu sii badanayaan, guuldarooyinka nagu sii badanayaan, kubadahan geeska laabka ah. Wuxuu leeyahay haatan aji jiro anaga haynaba dhaawacyaa nagu jiro, haye xidigeena half waa yar yihiin, xitaa 20 ma gaarayaan. Saddex waxaan kuwa lahay kubadahan oo long ballka oo dib la keenayo oo laku tuurayo fordan gacmaha soo gelinayo aan sii waalayaa. Still wuxuu leeyahay xitaa anaga waxaa nagal geeri ah Jota. Xalay muxuu dhahay xidigoo Jota muxuu dhahay Obi Mikel? Liverpool waxaa saameeyey geerida Jota, xitaa wuxuu saameeyey Salah maantay wuu kabano na arka waa anaga waxaa nagu jiro geeri, waxaa dareemaynaa xoogaa muraadilaac iyo qalbijab. Marka ay isbuucan waxay wajahayaan Aston Villa. Villana haddii isbuucan Liverpool la garaaco, Liverpool horyaalka waa dhigaysaa. Waxay leeyihiin horyaal shaqa ma ku lihiin Chelsea iyo City iyo ilaa iyo ma waxay leeyihiin xataa anaga fiicanba, anaga waxaa aadaynaa gadaal. Dhinac kaleeto, Enzo Maresca ayaa maanta hadlay. Horta wuxuu ka hadlay waxaan soo laalaabanayo roosooyinkan iska socdo, laakiin maantay wuxuu leeyahaba waa inuu qaataa qaladka isbuucan u galay Eeladalib. Still wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid xidiga uga jawaabay, uga falceliyey, u sheegay. Still wuxuu leeyahay mar kale ma dhaceysaba in aan ku qaado malacni rosooyin. Wixii biri ka dambeeyo Chelsea qolkeeda waa la isku dhaarsaday, waa la iswaansaday. Mar kale wuxuu leeyahay haatan ma dhaceyso inaan qaadano rosooyin. Still wuxuu leeyahay waxaan ahaan doonaa kuwa ka falceliyo kadib casaa kala siiyey isbuucan lana dilib. Waa isbaratanaynaa xidigii mar roso qaato ama ganaaxuu qaadanaa oo lacageed ama wuxuu qaadanayaa kursiga keedka. Haddaaba garoonku soo geliyo labaa kaa rabaa. Haddaa rooso qaadato, ogaaw ganaaxa qaadanaysaa oo ah inaa mushaar kaa jaro. Labo, haddaa dhibco dhumino, ogaaw kursi keedka. Haddii ninka leeyahay waa loo booti ilaa ninkan waxaa lagu haystaa kooxdan hagaaji, kooxdan hebelo qari, waxaa leeyahay haatan ninkan banaanku iskeenaba. Dhinac kaleeto, Arsenal usbuucan waxay haayaan Nottingham Forest, laakiin lobin Nottingham Forest ayaa wada garaacday gebi ahaanba saddex kun u dambeysay wajaheen United home awayba, amaan ha aadaan ama ha loo yimaado. Still waxa leeyahay waxay ahaayeen kuwa ka wada adkaada Manchester Nottingham Forest, laakiin haatan yaa waayey? Haatan Manchestertii ugu caafimaad qabtay, maantii ugu fiicneed, maantii soo laabatay, maantii ka baaga isbuucan wajahayaan. Isbuucanna waa tii Arsenal la weydiiyey, la dhahaa xitaa macalinka haatan leeliyo Nottingham Forest asoo falqan u dhahaa xitaa ani ma haddaa wadi lahaa guulaha keeni lahaa. Arsenal guul ma keenayo, laakiin Arsenal ayaa ka adkaaday macalinkan. Isbuucan wuxuu dhahaba isku qabanina Nottingham Forest kulamadii lasoo dhaafay, xitaa kulankii Liverpool wuxuu leeyahay kan aaba iiga mayso, maxaa ninkii ii bootay aa kooxda leelahayba haatan. Micnaha xilligaas macalinkan Densal micnaha macallin muusan ahayn, farqayu iska ahaa, soo farqaynaya kula Manchester dhahaya xitaa ani ma hadda uu ahayn lahaa waa kala tuur lahaa, guulaha keen lahaa. Laakiin macallin wuxuu sheegay in hadday baxaan Axmed iyo Bruno iyo Mbeumo ay ahaanayaan kuwa laga rabo inay xitaa u shaqeeyaan si waaliya. Still wuxuu leeyahay waxaan dhuminaynaa Axmed Diallo iyo waxaan dhuminaynaa Bryan Mbeumo. Adaa leeyahay aadayo Africa waa la aadooyaa, Maxamed xataa aadooyo, Maxamed Salah xataa aadooyo, inta labaa ka tegeyso, laakiin labadan Manchester ka tegeyso muhiim waay. Maan ah waxaa ka baxaya Bryan Mbeumo, waxaa ka baxaya Axmed Diallo. Waa labada nin isgarab saaran, waa labada nin kubadaha dhisaan, waa laba dhaqaajiyaan. Marka wuxuu leeyahay waxa aanayna kuwo raba inay sameeyaan fursado fiican si aan u noqono kuwa buuxiyo boos leeyahay ciyaartoy kaleeto. Mar saaxiib bay insha Allah isla kusoo gubinayaa waa inuu saaxiib hadduu leeyahay.